Sanadkan cusub 2019-ka ayaa ku curtay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo xumaaday kadib markii wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Master Nicholas Haysom, uu ka soo saaray warbixin luqad adag ay ku qornayd tacadiyadii ka dhacay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligii lagu guda jiray ololaha doorashada, iyadoo warbixintaasna ay ahayd mid dowladda dhexe looga codsanayay in ay ka bixiso jawaab cad tacadiyadaasi ka dhanka ahaa bani-aadanimada ee ka dhacay Baydhabo 13-kii ilaa iyo 15-kii December sanadkii dhammaaday 2018-ka iyo xariggii loo geystay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Warbixintani wakiilka Qaramada Midoobey uu soo saaray ayaa noqotay mid dhalisay dood siyaasadeed oo qabsatay dhammaan warbaahinta, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Ha yeeshee bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed qaarkood oo kulan ku yeeshay Baydhabo, sida odayaasha, haweenka, dhalinyarada, ayaa waxa ay taageereen warbixinta wakiilka UN-ka uu ka soo saaray arrimihii ka dhacay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna dalbadeen in Qaramada Midoobey ay samayso cadaalad si markaasi loo maxkamadeeyo, ayay yidhaahdeen, dadkii ka dambeeyey gaboodfalladii ka dhacay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qaarkood oo halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen dib u eegista xusuusta 2018-kii iyo Baydhabo wixii ka dhacay December ayaa ah mid laab kutaal ku ah dadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo warbixinta Qaramada Midoobeyna si cad loogu sheegay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ciidamadiisa booliiska dhacdadaasi ay geysteen darteed looga jaray mushaarkii iyo kaalmadii ay siinayeen, iyagoo sitay borar ay ku sawirnaayeen musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master Nicholas Haysom, oo dowladda federaal war-saxaafadeed ay soo saartay kaga eriday dalka.
Hakubati bili tuman ilaa maa soddonshe hakubati xafiiska UN-ka lanka leeraw Nicholas Kay leeraw haqori Nicholas may leeraw Nicholas Haysom lanka leeraw haqori ya taageeran unoo ena taageerayaasha Mukhtaar Robow. Marka lamaad maylanaaba wali una qaladna Ingiriis mihiini, wali una qaladna wala afka ka hadlayn si baan aragayta aqoon-yahanada oo ka dambeeyo saxa doonaan warka. Ana odi dhaqameed ah may lahaaba warqadaasa taageeran, may ka taageeraneeba, may ku jibaabtayba wal alla walay kadhii Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow qobashiis laha ku bilaawa dadkii dhimidi maynoo dhimidayba ariir bilaan lawiin xildhibaanino.
Taabadaas meel kasta xuquuqul insaanka xadgudubka walaay dowladda soo biday in meel raay ku jawaabta. Isla markaa warqadda waa laga edaayay in meel raay ciidanka booliiska Koonfur Galbeed walaay mushaaraad ah lakataakulay jari laku roojiya. Arrintaasay dowladda wali fadaa inay ku jawaabto oo jawaab cad ku dhiibto oo meel raay UN-ka dirta la fadaa iyo dowladdaas oo arrimaha Soomaaliya arrimaha Soomaaliya ciidan khuseeya. Marka dowladda intii jawaab ku dhiibi lahayti wali meel raay jawaabto ku helay wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya Amerika Hamsa iyo erti dalku ku bahay persona non grata lang oo meel raay dalkii uu roog istaayilma de meelun dowladda ka jartay walsaase ereen. Taasi oo una argaana in meel raay iyo diidata wal kasta meel raay xadgudub iyo suubiyaas wal kasta meel raay dhibaato ka suubiyaas Koonfur Galbeed in meel raay la sheega diidinta dowladda federaalka Soomaaliya. Caalamkana meel raay dalku usu gacanta ka haaya usu meel raay dowladnimada Soomaaliya hadhis ilaa hadda gacanta ka haaya dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya dowlad buuta male mushaar jaalisiya ciidanka lagu kaalmaya gurisho madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha guryaalsha la waardiyahay, eerboorka la waardiyay, furdada la waardiyahay, waana beesha caalamka beesas dhiibahayta. Afrikaankan maaragtay intarogo wal taakuleeyahay waliyo mushaar Afrikaanka mushaaraadka wali koyana Ingiriiska iyo Amerikaanka iyo maaragtay iyo Jarmalka iyo EU-da koyaan mushaarka oo African Unionka.
Yarowsho i wiinajo iniska koyana media melbadar artiya ku koyana ku hadleen waana ku tacsiyeeyeen shacabka Koonfur Galbeed dhuuruwa mayn ku hadalo waayeen.
Mas-uulaan ku hayn.
Walaayo on ku hadalo waayeen Soomaalida iyo on tirsanba maabihiiniba Soomaalida iyo on tirsanba miihiini.
Mas-uul manoo eh.
Waa dowladda dhexe may ku haysane Ma aragnay musharax oo dad yay jeelin oo la hirow oo la jirdilow, shacab oo ma aragnay mudaharaaday shacuurtiyo muujaay oo la tumow iyo lacagti qaranka oo shacabka lan adeegsado keliya ku haysana.
Oo la dhammaaya badlaka dhoo.
Wal dhibaatan hayna maka haysana. Maylana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adoo dhibaatadaas suubidi hatana madi Qaramada Midoobay warqad ha koo saarti lanku neglos leerow ada koo aqoon badanyi langmay aha ma aragna inshagada degree oo ma aragna iyo diploma iyo walbadan haysado id aqoon le warqadu sasaari ma eto usishilaysa ku fikiri to caalam ka dhan qusayto waana kuwada taladeen tumiya 4 beri la hasaarayo.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, warbaahinta Wadani News, 24 saac, Baydhabo Janaay.